Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Saaxil, Muuse Cabdi Xasan, ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey wejigii koowaad ee kaadh qaybinta ee gobolka Saaxil, lana soo xareeyey sanaaduuqdii, isagoo sidoo kalena xusay in dib loo bilaabi doono wejiga labaad ee kaadh qaybinta ee gobolka Saaxil, laguna qaybin doono kaadharka goobo cayiman.
Waxaa xalayto si nabadgelyo ah inoogu soo hoyday gobolka Saaxil dhammaan goobihiisii 90-ka ahaa ee labada degmo doorasho ahaa, Sheekh iyo Berbera. 90-kii goobba way soo hoydeen, si nabadgelya bay ku soo hoydeen. Saddexdaa maalmood ee hore ee wejiga hore waxay noogu soo dhammaan si nabadgelya, insha Allahu tacaala. Waxaa la nasanayaa 2 maalmood oo maanta iyo berrita haddii Ilaahay ka dhigo. Maalinta ay tahay bishu 16 ayaa insha Allah waxaa bilaabanaysa kaadh qaybinta wejigeedii labaad, oo ilaa 22-ka bisha ayay socon doontaa, insha Allahu tacaala. Wejiga labaad ee kaadh qaybinta degmada Berbera 63-koodii goodba waxay ku soo hooyanayaan jaamacadda badda ayaa lagu qaybin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo 7da maalmood ee soo socota. Waxaa kale oo lagu qaybin doonaa 27-ka goobood ee degmada Sheekh, iskuulka ku dhex yaala dowladda hoose ee magaalada Sheekh ku yaala ayaa haddii Ilaahay ka dhigo lagu qabanayaa ama kaadhka lagu qaybinayaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa dadweynihii sharafta lahaa ee dadaalay ee kaadharhkoodii qaatay xaqa u lahaayeen. Waxaanu ku gubaabinaynaa inta soo hadhay ee kaadhku ka soo noqdeen, ama ha noqdaan kaadhkii hore 2016-kii la iska diiwaangeliyey, ama ha noqdaan kaadhka cusub ee 2020-ka la isdiiwaangeliyey, in ay yimaadaan. Haddii ay degmada Sheekh yihiinna dowladda hoose ee Sheekh tagaan, haddii ay yihiin magaalada Berbera ama degmada Berberana ay yimaadaan jaamacadda badda haddii Ilaahay ka dhigo.
Geesta kale, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Saaxil waxa uu fariin u diray dadweynaha aan weli qaadan kaadhka codbixinta iyo musharaxiinta gobolkaasi ee u sharaxan golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Waxaanu ku gubaabinaa dadweynuhu inay kaadhka qaataan. Waxaanu kaloo u sheegaynaa, insha Allahu tacaala, murashaxiinta dadka soo gurayey markii hore diiwaangelintu inay imkana ka qayb qaataan keenitaanka iyo sidii qof waliba kaadhkiisii xaqa u lahaa uu u helo lahaa inay u soo qaadaan dadka oo ay magaalada keenaan haddii Ilaahay ka dhigo, oo ay ka qayb qaataan dadkaasi in lasoo wacyigeliyo oo la keeno magaalada Berbera iyo magaalada Sheekh la keeno haddii Ilaahay ka dhigo. Labadaa degmo doorasho kaadhku kale oo la doona haddii Ilaahay ka dhigo toddobada cashay soconayaan, insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa kaadhkaasi in inta ugu faraha badan leh la qaadan doono.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.